Laakiin waxay istiri, khalaas, hadda ma tegaysid, mar haddaad uur yeelatay waxaa lagu dhahayaa joog, uur baad leedahay. Muddo wiigag ah bay uurkeedii xataa qarinaysay. Marka istiride waa lagu fahmi kale inaad uur leedahay, qof xanuunsanaysaa taa, ayadana guriga sodohdeed baa joogta, sodohdeed baa mar walba arkaysa ole maxaa kaa qaldan. Intay ku fahmi lahayd ee ku qabsan lahayd ee ku dhihi lahayd maxaad uurka iiga qarisay, isaga sheeg. Way u sheegtay, waxay tiri uur baan leeyahay. Way ku farxeen. Cid tidhi joog uur baad leedahay ma jirto. Macalaa uurkaaga waxaa la yidhi raac ninkaaga, sababtoo ninkan la yidhahdo Axmed wuxuu hooyadii, aabihii iyo reerkooda ugu sheekay gabadhan haddaan kaxeeyo xagga markaan tagno waxaa ii badanaysa lacagta oo lacag badan baan helayaayo, maxay ahayd, guri fiican baa la ii dejinayaayo, waxaa la iigu ixtiraamayaa maadaamaan xaas wato. Hayaa la yidhi marka kaxee, waa iyada ama madaxeeda ama lacag ku helaynaa miyaa, kaxayso. Cidi marka gabadhii ninkii kamay reebin, waad joogaysaa, cid tidhi ma jirto. Gabadhii markii la jooga 5 bilood ee bishii afraad iyadu gashay ee caloosheedu soo bixi rabtaba baa waxaa la gaadhay xilligii la bixi lahaa. Aabaheedna lacagtii uu soo diyaariyey, dahabkeediina way gaday, isna wixii lacag reerkooda usoo diyaarinayeen oo dhan buu isoo diyaariyeen. Ninkii muharibkaaba lacagihii oo dhan la siiyey, ninkii wuu kaxeeyey. Marka waxaa la tegayaa xuduudka Turkiga, Turkigaa la tegay, Griigaa la tegay, sida loo sii socday, marna loo lugeynay, marna tareen loo raacay, marba wadanba wadan uu ugu sii dhiibaya, Jarmalka la tegaya. Gabadhii ahayd marka Maryan iyo ninkii Axmed ahaa way soo baxeen. Maalinkii koobaad markay soo baxeen ee qoysaskoodii soo macasalaameeyeen, intay gaadhi soo raaceen dhinaca iyo xuduudka Turkiga ay usoo jihaysanayeenba, dad badan buu qofkan mukhalaskii aruurinaya. Markuu dad helaba hal marbuu jamaacadad ah qaadaa. Gaadhigii koowaadee la raacayay dadkii ku jiray fiirfiirintoodiiba ka dhammaan weydayba gabadhii ahayd Maryan, sababtoo gabadhan la yidhaahdo Maryan keliya waxay aragtay uun intay yarayd. Markay yarayda sii yarayd iskuul bay yar dhigatay, dugsi hoose markay dhigatay iskuulka waa laga saaray, gurigooda unbay joogi jirtay. Waa la guursaday, guriga sodohdeed iyo sodogeed bay timid. May arag marka gabadh iyo nin isqabo isla kaftamaya, isla qoslaya, sheekaysanaya, isla murmaya, waxa isweydiinaya may arkinba. Gabadh shaqaynaysa uuna guriga shaqo ka qabanayso sidaan hoos u fiirinaysa iyo nin kibirsan oo iskala kibrinayo, feedhaha sidaas u kala taagayo, hadday xaaskiisu laba hadal kusoo celisana dilaya, iyo wax nolol nooc kala unbay aragtay. Laa gurigooda walaa ka sodoheed iyo sodogeed wax naxariisay, dad is ixtiraamay, dad kaftamay, dad qoslay, dad sheekaysanayo isqaba may arkinba. Gaadhigii koowaad markii lasoo raacay gabadhii waxay aragtay marka dad baa ku jira, marka lamaanayaal oo isqaba, dad waxaa ku jira xataa reera oo caruuro wata. Waxay aragtay markay gaadhigii koobaad soo raaceen gabadhii wiil isqabo isla socdo ilmo yar wata oo ninku uun uu ilmaha wado. Gabadha way iska ag fadhidaa. Haddii la lugeynaya ninkaa ilmaha wada, haddii gaadhiga la saaran yahay ninkaa ilmaha wada, markuu gaadhigu istaaga ninkaa degaya, maqaayad haddii cunto laga soo iibsanaya ninkaa degaya, ninkaas soo qaada. Dee sidii saxda ahayd ee nolosha u socotay caadiga dadka bini'aadanka saxdii siday u dhaqmaan baa nin iyo xaaskiisu hadday safraan ama ilmaha wadato ama iyo wadanne, ninkaa laga rabaa sama inuu gabadha uu adeego, inuu maqaayadda cunto kasoo qaado, inuu gaadhiga markuu ka dego gacanta qabto, inuu soo dejiyo, inuu wax u keeno, hadday mantagto, hadday xanuunsato inuu dhabta saaro, inuu seexiyo, inuu wadwado, soo ma aha? Iyadu dee waxaas maba garanaysa. Gabadhii waa tafajaciya ku noqotay, reerkii unbay fiirisaa, gabadhii way fiirsaa, reerkii unbay ka dhamaan weyday. Marka gaadhiga la iska saaran yahay la socdo, reerkan way kaftamayaan, way sheekaysanayaan, way hadhadlayaan, marmarka qaar way murmayaan hadday rabaan, waxbay isku qabsanayaan. Waxaa sidaas weyn ma aha, wuu yahay, wallaahi ma wallaahi wuu yahay. Gabadhii way yaabtay, gabadha ninkeeda la sheekaysanaysay la yaaban tahayba, sababta hooyadeeda aabaheed la sheekaysanaysana may arag, sododeedna sodogeed lama sheekaysato, iyaduna ninkeeda lama sheekaysato. Wixii dumar ay hadlaba waaba la dilaaba. Guurka dhan iyo nolosha dhanba xaafadooda iyo xaafadda sododeed sida looga dhaqmayba ka aaminsan tahay gabadhani. Reerkay siday u fiirinaysay ay u yaabanayd ee ninkii marka la lugeynayana uu isagu ilmaha u qaadayay, isagii ilmaha wada xaaskiisana uu gacanta u qabanayay, boorsooyinkana uu isagu u qaadayay, baa waxaa lagu tagay Turkigii. Turkigii marka la tegay ee reerkan ilmaha watay zaaid ugu mashquulsan, laakiin dadkan kalena way fiirinaysaa, laftirkooda way yaaban tahay. Waxaa la tegay Turkigii, doon baa la raacay, waa la tahriibay, waa la socday, tahriibkii baa la bilaabay. Gabdhaha doonta saaran marka iyo wiilal, ama gabdhaha waa walaalahood, qaar waa xaasaskoodii, reero waxaa isla socda sidoo kale caruuro iyo wax wata. Gabadh kasta iyo wiil walbo isla socda, ama walaalkeed ha ahaado ama mid isjecel yihiin hadduu doono ha ahaado ama midka qaba ha ahaadee, gabadhaa la xanaanaynaya, gacantaa la qabanaya, meesha fiican iyada la fadhiisinaya. Ma waxaa laleeyahay maxaa kugu dhacay, ha cabsanin, maad cabsanaysaa? Iyadu marka way baqaysaa, way cabsanaysaa. Dadkoo dhan meesha dee wada saaran doontii way wada cabsanayaan, laakiin ninkeedu ha cabsanina ma dhahayo, meed cabsanaysaa ma odhanayo, halka soo fadhiisa ma dhahayo, gacanta ma qabanayo, naxariis dhanna ma leh. Uurna way leedahay, laakiin uurkeeda uur yar, uur weynoo loo jeeda ma aha.
Iyaduna baag bay wadataa, isaguna baag buu wataa. Haddii la lugeynaya xataa xuduudka Turkiga markii lasoo marayay, iyadna boorsadeeda iyada wadata, isna boorsadiisa isagaa wata. Wax uu xataa boorso ka qaaday iyo xaamilaa tahay keen waxaan kuu qaaday ma jirto. Reerkan ilmaha wata uu ninku boorsooyinkoo dhan isagu wada, ilmahana uu isagu wado, gabadhana uu gacanta sii hayayba la yaaban tahayba. La yaabka adduunka isay reerkii ugu yaabaneyd baa Turkiga lagu tagay. Doontii baa la raacay, cabsi baa la dareemay marka doonta marka la raaco. Qof kastoo nina marka gabadhii la socotay waxay doonaanba ha isu ahaadaani buu dejinayaa, weli ha cabsanin, insha Allah waan tegaynaa, nabad baan ku tegaynaa, ha baqin, ha cabsanin. Sidoo kale markii Turkiga la tegay baa waxay aragtay dee adduunyo nooc kale ah, nooc kale dee ruux yaro tuuladii ku dhashay siduu u joogay Turki la geeyey wadan kale, ummad nooc kale ah, dad bini aadam saas isu daba maraya, gabadho shaadhi surwaal xidhan sida nimanka u labisan, gabadho sigaar cabaya. Waxay tiri markii iigu yaabka badnayd gabadh sigaar cabaysa markaan arkay bay ahayd. Fajac yani hal saac bay saas ugu qallafsanayd. Mar walba ninkeeda marka wuxuu dhihi intuu gacanta qabto, "Maxaa dadka ka eegaysaa? Maxaa kaasiya? Soo soco." Markaasay socotaa, haddana gabadh kale aragta, gabadh nin la dagaalaysay aragtaa, mid nin la murmaysa, mid nin la doodaysa. Way tageen, doontii bay raaceen. Doonta markii la raac marka waa la sheekaysanayaa, qofba waxbuu ka sheekeynaya, qofbaa ra'yi keenaya, qofbaa hadlaya. Doontii markii la raacay ee cabaar lagu jiray ee la sheekaystay, gabadhii Marinahayd waxay ogaatay ninkeedu iyada agteeda inuu libaax ka yahay dee, inuuna xataa hadalba aqoonin, hadal oo dadka xataa markay sheekaysanayaan ama sida fiican hadalka u yaqaana, ama haddii su-aalo la isweydiiyo oo kale, ama qof su-aal weydiin kara ama su-aal ka jawaabi kara, qof yacni daciifa inuu yahay bay ogaatay, oo xataa hadalkiiba aanan qof intuu la hadlo hadalkiisaba aanan xataa ku dhergi karayninba, ku hagarbixi karinba, afkiisaba xataa aan waxba ku qabsan karin. Oo xataa qof su-aal hadduu weydiiyo oo su-aashii si qalada loogu jawaabo, xataa waa saas, waa qalad, waa sax aan dhihi karin, oo qof la doodi karin, oo waxbaba ahayn. Dadkana siday u sheekaysanayaan, su-aalahooda, jawaabahooda waxaanay aragtaa. Hadday istiraado hadal oo dadkan hadlaya hadal ku darso, ilaan way isgarab fadhiyaane, wuxuu ku dhegayaa qanjeero ama gacantu saa u qabanaya ama wuu gujinaya. Wuxuu leeyahay, "Aamus, us bilaayay, carabka dheere suuriyaba lagama soo bixiyaa." Tallaabadii u horreysay soo qaadnay rabtaa inaad rag la sheekaysatay, car hadal, aamus. Marmarka qaar dadku markay cabaaro safar yihiin, marna waa la kaftamayaa, mar waa la sheekaysanaya, mar laba qof baad rabta isku xanaaqaysa. Dadku marka dambe sidii safar loo yahay inta la isnacaa la iswada dagaalaya. Qof hadday isdagaalaan, isagii qof isku qaylaan, isagu wuxuu ku qaylinayaa Maryam. Hadduu wax yar dhaco ama gabadha ay cabsato ama ay qaylido, marmarka qaar waa la cabsanaya, waa la qaylinaya. Hadday qaylido, iyadiiba ku qaylinaya. Dadku marka isku dareen maahe. Dhowr qof oo dadka doonta saaran ka mid ah waxay arkeen ninkan siduu gabadha uu u guhaadinaya, yacni laba qof oo is ag fadhiyo, marba uu siduu u joogo gabadha wuu gujinayaa, wuu ku qaylinay, indhuhu ku gubi. Hadday qaylidoo kale wuxuu leeyahay, "Naaga aamu, waad naceebaysay, bela ku aragtay, maxaad la qaylinaysaa?" Mararka qaar marka ama doontu inay dhacayso kale loo maleeyo, ama mararka mawjadihi wax intay wax kor maraan dee doonta biyo iyo wax ay soo galaan, dadkoo dhan baa qaylinaya, oo macalinimanka kulli waa la wada qaylinaya, carruurta, haweenku dee way qaylinayaan. Qof walba qofkiisa unbuu sasabaya, ayuu dejinaya. Isagu qaylada, gujada, dharbaaxada wuxuu ku samey. Dhowr qof baa marka arkay oo dadka doonta saarana. Dhowr jeer baa la canaantay, waxaa lagu yiri, "Maxaad ugu qaylinaysaa gabadha? Ka daada." Iyaduna way aamusan tahay, agtiisa iska fadhidaa, hadal kuma soo celinayso, laakiin waxaan hareeraheeda ka dhacayay ku mashquulsan tahay. Gabdho hadlaya, kuwo qoslaya, kuwo kaftamaya. Waxay arkaysaa gabadhiyo ninkeedu isla hadlayo, isla kaftamayo, siday u sheekaysanayaan, ay saas gabadha ninka dharbaaxo ugu dhufanaysa. Dadku markay sheekaysanayaan, marka la qosqoslayo kale, saan soo qofka looma taabto, dharbaaxo looguma dhufto. Waxaase iyada wuxuu leeyahay dee wax mucjiso ah, adduunkii oo gadoomay, gabadh ninkeeda la sheekaysanayso, la kaftamayso, la qoslayso, dharbaaxa ku dhufanaysa. Midii ninkeeda isdagaalayay arkaysaa, marka way isku xanaaqaya oo murmaya. Say u murmayaan bay haddana kala aamusayaan, waxyar kadib haddana way heshiinayaan ama way murmayaan. Gabadhi way xanaaqaysaa, way ooyeysaa, ninka wuu sasabayaa marka, "Raalli ahow xabiibtii, raalli ahow, raalli ahow." Madaxuu ka dhukanaya, wuu raalli gelinaya. Wixiiba waxay leeyihiin dee gabadhan marka wax mucjiso ah oo yaab leh. Dhowr qof baa canaantay, waxaa lagu yiri, "Kadaa gabadha canaanta, maxaad ugu qaylinaysaa? Maxaa tihiin horta idinku dad lamaanaa miyaa tihiin inaad isqabtaan?" Haa. De waxaa lagu yiri marka, "Kadaa xaaskaaga canaantii, qayladii, hanjabaada, iyadaaba cabsanaysa, wayba baqaysaa, maxaad adna u dilaysaa, ugu gujinaysaa, ugu hanjabaysaa?" Hayuu yiri marka, "Haye, haye." Iyadiibuu marba hoos kala hadlaya, wuxuu leeyahay, "Haa, waad ku faraxsantahay sooma in laygu qayli? Waad ku faraxsan tahay soo maaha? Ha xisaabak bacdeen, waan xisaabtami doonaa ani adi. Waan xageed xisaabtami? Inaad dhimanaysa, inaad noolaanaysaba ma ogide." Dadku Maryam waxay ka cabsanayeen bay tiri marka, waxay aad ooga cabsanayeen inay dhintaan iyo doontu inayna laga doonto iyo Talow miyaad badbaadaysaan mise waad dhimanaysaan? Cabsidaaba iyada waxaa uga weyn marka waxyaalahan ay arkayso iyo waxaan hareeraheeda ka dhacaya iyo dadka isqaba siday u dhaqmayaan iyo nolosha siday u malaynaysay iyo sida ay tahay. Yani sida iyada ku noolayd ee guriga hooyadeed looga soo noolaa ee guriga sodoheed looga noolaa bay nolosha dhan u malaynaysay iyo guurkaba. Laakiin sidii iyadu ay ku noolayd say moodaysay si aan ahayn oo kaafiya kala dheeriya nolosha inay tahay bay aragtay. Way naba tageen, Griigay tageen. Griigaa laga baxay. Qofkan muharibka ah ee dadka Suuriya jooga lacagta ka qaadanaya, min Suuriya intuu kasoo kaxeeyo buu siduu u wado wuxuu geynayaa Jarmalka ee qoloba qolo ugu sii xidhaysa. Dad isku wada xidhan weya, lacag badan baa dadka laga qaadanaya. Sidii loo socday baa waxaa la tegi doonaa marka Jarmalka. Wadamaa lasii marayaa. Marka wadamadaas lasii marayo, meelaha qaar waa la lugeynayaa, meelaha qaar waxaa lagu qasban yahay in la lugeeyo. Marka la lugeynayo, hadday labada qof ee isla socotay midna uu rag yahay midna dumar ay laba boorso wataan, iyo hadday saddex wataan iyo hadday shan wataan, xataa ninka unbaa qaadaya. Gabdhow markay lugeynayaan, inay iyadu lugeyso besaa laga rabaa. Adu bes socaa laleeyahay, lafahaaga uun u soco. Waxa gabadhoo boorso wadi iyo ilmo yaroo wax loo dhiibaya midna ma jiro. Reeraha qaar oo isla socda, hadday ama laba ilmood ama saddex ilmood wataan, baa laga yaaba hooyaduna inay ilmo qaado, aabuhuna uu ilmo qaado, alaabtana uu aabuhu qaado. Maryan iyo Axmed marka way isla socdaan, waxay ilmaamo wataan. Gabadhani waa xaamilo, uurkeedu wuu yaryahay, dadku ma arkaan. Marka boorsadeeda iyadaa wadata, isaguna boorsadiisu wataa. Waa la isgarab socdaa. Marka isagu wuu hor socdaa, iyaduna way daba socotaa. Dadkii ay isla lugeynayeen, safarka isla ahaayeen, mid ka midoo wiila baa gabadhii ku yiri marka, "Keen boorsada kaa qaaday, boorsadan kaa qaadee." Adigu wuxuu ku yiri, "Soo soco keliga waa qalad." Wuxuu yidhi, "Inaad adu boorso wadid, adigii baaba dumaroo tacbaana." Isagu uur inay leedahayba ma oga. Markaasaa gabadhii waxay ku tiri, "Wallaahi tacbaan baana, waa runta, dhabarka xataa xanuunaya, xataa xaamilaan ahay." Ninkii wuu xanaaq, wuxuu ku yidhi marka, "Ninkan maxay sutiin kula socdo?" Waxay tiri, "Waa ninkaygii." Ninkii baa lagu qayliyey. Marka wuxuu ku yidhi, "Waxay doqonkee axmaqeen, wax aad tahay ma garanaya." Inta la canaantay, "Maxay ti gabadha xaamiladaad boorsada ku raraysid, adumaad boorsada u wadid?" Markaasuu wuxuu yiri, "Maya, xaamiladeeda uurkeedu waa wax yar dee, waa uur yar dee, wax culaysa ma aha. Midda kale anigu soo ma rafaadsanayo, ma lugeynayo, boorso ma wado." Ninka wuxuu ku yiri marka, "Anaa gabadha boorsada u waday." Axmedki wuu xanaaqay, wuxuu yiri, "May, uma wadaysid, keen anaa u wadaye." Wuxuu ku yiri marka, "U wad adu haddaad rabtid, laakiin wallaahi haddaan arka gabadhaasoo boorso warda mar dambe, labadeena," wuxuu ku yiri, "waan isdilaynaa. Boorsada ama adigu wad ama tuur haddaad doontid, laakiin gabadhaas wallaahi," wuxuu yiri, "ma arki kara iyadoo boorso wada. Gabadhan miskiinta ma hadlayso, waa dulmiday. Markaan doontaas aniga waad ku qaylisaysay, indhahaad ku gubaysay." Wuxuu dhahday, "Qof xun baa tahay, qof wanaagsan mati." Labadiina way isdagaaleen. Dadkii way kala qabteen. Marka waxaa la yidhi, "Warbal jooga, ha isdagaalina." Kaymo cidlaha duur baa la marayaa, mas baa laga baqayaa, waa la cabsanaya. Waxaa la yidhi, "Hadda waan cabsanaynaaye, inaan meeshan ka baxayno, ka badbaadayno iyo in kale ma garanayne." Dad baa wado marka lugaysiinayo dadkan, dadka waday, dadka lugaysiinaya dee mukhalasiintii way garaacayaan. Waxay idibdarro ka fahmi waayeen, hadday rabaan way dilayaan qofka. Waxaa lagu yidhi, "Dadkan ha inagu dirin, ha inaga xanaajinine, ahamusa." Axmedkii markuu xanaaqsan yahay, xaaskiisii buu indhaha ku gubaa. "Xisaabtaada way inoo dambaysaa," buu leeyahay, "aniga adi waan xisaabtami doonaa." Ninkiina wuxuu yidhi, "Waan xisaabtami doonaa aniga adi, hadda duurkan iskuma dagaali karnee, magaalooyinka loo socda hala tago, ilkaha haddaana kaa daadin waad arki doontaa." Isna wuxuu ku yidhi, "Carar, gabadhaas boorsaha qaado, wallaahi adaan ilkaha kaa daadin." Gabadhi maxaa ka galay dee? Iyadu way faraxsan tahay, boorsadii baa laga qaaday, wixii doona ha wado, ha lays dagaala, waxba kama gelin. Waa lasoo lugeeyey, magaalaa la yimid. Sida wadanba wadan uu ugu soo dhiibayay dadkii, waxay soo galeen Jarmalka. Waa la qaabilay, dibudejin baa la siiyey. Wixii faamil ahaa faamilnima loo qaabilay, wixii iskaabulaha keligood ahana kelinima loo qaabilay. Gabadha waxay yidhahdeen iyo kii Axmed ahaa, "Waxaan ahay faamil." Gabadhi waxay tiri, "Waxaan leeyahay uur." Waxyaalaha dee ay u baahan tahay hooyada uurka leh, xanaano khaasa in la siiyo weeyaan. Qol baa la dejiyey marka, guri yar oo hal qol, hal qol, hal musqul, jiko yar, oo guri aad u yar cidhiidhi ah. Laakiin waxaa lagu yidhi, "Gurigani waa ku meel gaadh. Markaad ilmaha caloosha kuugu jira uu idiin dhasho, eed saddex qof noqotaan, baa guri kan ka weyn la idin geyn doonaa. Hadda laakiin gurigan yare ku meel gaadhkaa iska sii deganaado, gurigan yar iska lahaada." Dee way nasteen oo cuntaa loo keenay oo lacag baa la siiyey oo dhar baa la siiyey. Waxaa la yidhi, "Soo dhawaado." Isbitaal baa la geeyey, hadday dawo u baahnaayeen baa la siiyey, waa la qaabilay, dibudejin fiican baa la siiyey. Waxay maraysaa marka gabadha markaa uurkeedu muxuu marayaa 4 bilood, 5 bilood ayadoo geli rabtay ay waxay tageen Jarmalka. 4 bilood kadib waxay noqotay marka xilligii ay umuli lahayd. Gabadha way foolatay, ambalaas buu ninkii wacay, gabadhii waa loo yimiday, waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii markii sidaa loo geeyey, dadka ambalaaska wada iyo kuwa u yimid iyo macalaa isbitaalka la geeyey, kalkaaliyaha macal qofka gabadha ka dhalinaya waa wada rag. Ninkii waa ka xanaaqay ee yiri, "Gabadheeda ma taabanaysaan."
Rag baa tihiin idinku, qof dumara ugu yeedha gabadhayda. Ma rabaani xaaskayga inay niman taabtaan, ma doonayo. Ma fahmayaan dadkan. Marka ninkan wax allaala wuxuu ku hadlayo ma garanayaan dadkana, luuqad kale ma garanayaan, luuqadooda Carabiga unbay garanayaan. Dhakhaatiirtii isagii marka way isfahmi waayeen. Gabadhii waxay rabaan dhakhaatiirta intay ka soo saaraan ambalasto la geeyey qolkan inuu de qof kalkaaliyey uu gabadha fiiriyo, xaaladeeda jeegareeyo. Ninkiina wuxuu leeyahay gabadheeda maba taabanayo nin. Ninku wuu qaylinayaa markaa, gabadheeda ma taabanaysaan, ma soo ag maraysa, qof dumaraan rabaa, qof dumara ha loo yeedho. Wuu qaylinayaa markii la fahmi waayey. Gabadh Ciraaqiyada isbitaalka ka shaqeynaysa marka oo islaam weyn oo baryo hore intay wadanka timid isbitaalka ka shaqeysa, laakiin iyadoo umulsamaha qayb kale ka shaqeysa. Gabadhii baa la wacay, u yeedhaa la yidhi gabadhii heblaayadii dhakhtaradii Carabiyadda ahayd noogu yeedha. Dhakhtaradii baa loo yeedhay. Waxay tiri, haye, maxaa kugu dhacay, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi, xaaskayga way foolanaysaa. Waxaa lagu yidhi qof foolanaysaa isbitaalka la keenay oo caawin u baahan degdega weliba dee qof hooyo foolanaysa isbitaalka la keenay, nin waalan baa la socdaa. Marka ninkan waalan ma afgaranayna, kaa la hadal. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa qof dumara gabadheeda inay taabato oo gabadheeda fiiriso oo gabadheeda ka umuliso. Nimankan maxay yihiin meesha soo socda? Waxay tiri, nimankan dee waa dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal. Wuxuu yidhi, kalkaalisooyin haweena iyo kalkaaliyo dhakhtaraha loo yeedho, ma doonaya anigu dadkani. Waxay tiri, isbitaalkan dadka qaabilsan haweenka waa rage, joogo aayar shaydaanka iska naar oo gabadhaada way dhimanaysaa haddii kala daylan way foolanaysaa. Wuxuu ha dhimato, intuu gabadheeda nin taaban lahaa inay dhimataaban ka xiga. Waxay tiri, wallaahi haddii waxaa lagaa maqloon gaaladan waxaa u turjumo, inta xabsi lagu dhigaa lagugu iloobaya. Ha dhimato maxay tahay? Gabadha xataa ilmo caloosheeda ku jira waa laba qof, labadaa qof baa isku dhimanaya soomaa. Inta gabadhaada nin taaban lahaa, wuxuu dhahay isku dhintaan. Maanaa gabadhayda anoo nool buu gabadhayda nin taaban miya? May. Wuxuu ha dhintaan iyadii ilmuhuba. Waxay tiri, waxaa haddaan gaaladuna fasir, wallahi waa lagu xidhaya, wallahi alcadiim. Waxay tiri, inta lagu xidhaad cimrigaaga inta ka dhiman xabsi ku jiraysaa, halkaa maad iska fadhiisano, maad aamusiyo, afkaaga maad haysan. Wuu xanaaqay. Wuxuu isbitaalkan xunka waan iskaga baxaya, adigu la jooga, adigu maad ka umulisid. Anu waxay tiri, umulisa miyi, isbitaalka qayb kalaan ka imid, wax kalaan qabtaa, aan ka shaqeeyaa miyi bay tiri, anigu umulsay dhib male. Gabadha markay dhashaa lagu yeedhay, adigu banaanka iska joog. Banaankii meelihii siduu u warwareegayay, wax loo baahan yahay hadduu jiraa loogu sheegay gabadhii. Inta gabadhii umuleysay oo dhan dee iyo inta isbitaalka ku jirtaba waxaa la waa inaad eriyadan aada ka fogaanin, si gabadhan hadday xataa umulayso wax u baahan tahay ee adig kuugu sheegtood noogu turjunto. Gabadhii way dhashay wiil yaroo dee maasha Allah qurux badan oo quruxlow ahay dhashay, Ciisudiin bay u bixiyeen. Gabadhii markay ku jirtay isbitaalkii 2 beri, iyadii cunugeedii yaraaba way fiicnaadeen. Isbitaalkii baa laga soo saaray, guri kalaa la geeyey. Marka sidii markii horeba loo ballan qaaday, qolkii yaraa ee cidhiidhiga ahaa kumeel gaadh buu ahaa. Waxaa loo diyaariyey guri kale, guri kalaa la geeyey. Marka iyadii iyo ninkeedii iyo wiilkeedii yaraaba guriga kale la geeyey. Marka guri yaroo yaro weyn oo waasaco, gurigii hore ka waasaxsan, oo wuxuu ahaa laba qola oo dee Maryan markaa uga dhigan dee qasriga adduunka ugu weynaa, guri weyn oo waasac oo kii hore ka weyn oo iyada bes iska leedahay. Markay doonto hawshiisa ay qabsanayso, ilmaheeda yar ay ku haysanayso, cid canaananaysa ma jirto, sodog ku qaylinaysa ma jirto, sodog canaananaya ma jiro, kuwii ku qaylan dharka iyo dhaqdharka iyo feere dhahayay ma jiro, waxba. Ninkeeda xataa ma dilayo, marmarun buu ku qayliyaa bes. Markay gabadhu foolinaysay, xanuunsanaysay, lagu yidhi xataa isbitaalka iskaga bax, meeshan haween ma joogaane, qofkii doonaa gabadhaada ka umulinaye. Wuxuu lahaabaa la yidhi, way inoo tahay Maryanay, adaba gabadha xanuunsanaysa foolanaysa xisaaba ka bacdeen mar gurigii markaan tagnaan kula xisaabtamay, haddaana kula xisaabtamay gurigii markaan tagno. Gabadha Ciraaqiyadeed waxay tiri, wallaahi waxaad leedahay gaalada man u sheegay haa ku xidhaan, ka baxa isbitaalka, waa laga saaray. Gabadhii gurigii markay timiday, cunugeedii yaraabay cabaar haysatay, dariskii bay isbarteen. Guriga markay soo degeen, 2 beri 3 beri ay deganaayeen, buu ninkii wuxuu ku yiri, dariska ha baranin, dariska lama barto, dariska looma wareego, hadday kuu soo wareegaan lalama hadlo, hadday wax kuu keenaan lagama qaato, waxba looma geeyo, wax hadday kuu soo doontaan lama siiyo, dadkan ma taqaanid, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin. Dee phobia caadiyu gabadhii ku riday. Midda kale wuxuu yidhi, meelahan waxaa jooga baa la yidhi dumar islaam oo carab oo muslimiin oo wadamadoodii markay joogeen fiicnaa oo nimankooda ka amar qaadan jiray oo xijaaban jiray oo wanaagsanaa, wadamadan ku fasahaaday oo maxay oo hoos sidan oo gabadhiibuu dadkii wadanka joogay uu bahalo libaaxiyo dhurwaayo caadiya uga dhig. Wuxuu dariska dhan hala hadlin, hadda waa mamnuuc hal qof oo dariska inaad ku dhex darmatid. Hayay tiri gabadhi cabaar bay joogtay, waxay isbarteen islaan Khadiijo la yidhaahdo oo dariskeeda oo caraba, oo carabta Suuryaanka iyo kuwan la yidhaahdo Ciraaqiyiinta iyo Falastiiniyiinta iyo marar hore iyo Soomaalida iyo dee Soomaalida carab ma ahee, laakiin dee yani wadamada aad adduunka ugu kala firidhsan waxaa ka mid a Soomaalida, Falastiiniyiinta, Ciraaqiyiinta ee mar hore qaxaya, wadamadoodii beri hore ka tegay. Suuryaanku marka 2012-kii 13-kii wixii ka dambeeyey unbay qaxeen, adduunka kala aadeen. Adduunkaa kale markay joogaan, marka dadkii turjumaanada u noqday ee iyagiyo gaalada kale u kala turjumaya Yurub markay tageen ay isfahmeen, waxaa ahaa ka mid ahaa Falastiiniyiin.
Iyo dadkan la yidhaahdo Ciraaqiyiin, oo Ciraaq iyo Falastiin baryo hore soo qaxeen, meelahaas ay joogi jireen. Saas darteed qofkan Ciraaqigii wuxuu uga soo horeeyey wadanka dadkan Suuryaanka. Dad badan oo Ciraaqiyiinaa jira marka oo turjumaanimo ku shaqaysta oo Suuryaankan wadanka soo gala caawin jiray. Islaan kaloo Ciraaqiyadoo Khadiijo la yidhahdo, islaan weyna oo mar hore intay wadanka timiday caruurteedu wax u barteen, caruur waaweyn oo shaqaysta dhashay, oo islaan weyn oo dee gabadhan Maryana hooyadeedoo kale meelaha la egba isbarteen. Marka gabadhan la yidhaahdo Maryan, maadaama guriga hooyadeed markay joogtay.